بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام، واجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم يا الله يا ذا الجلال والإكرام. ثم أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: فأفضل خلق الله في الأرض والسماء نبي الهدى والعالمين محمد، وخص له الرحمن أصحابه الأولى، أقاموا الهدى والدين حقا ومهدوا، فحب جميع الآل والصحب عندنا معاشر أهل الحق فرض مؤكد، ومن قول أهل الحق أن كلامه هو اللفظ والمعنى جميعا مجود. Waxaynu kusoo jirnay manduumadeennii aadaabta iyo akhlaaqda iyo tawxiidka ka warramaysay, Sheekh Naasir Usicdi raximah llahu tacaala. Waxaynu maraynaa beytkii 19aad. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inta dhiman inuu inoo dhammaystiro. Wuxuu yihi mu'alifku raximah llahu tacaala: faafdalu khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay waxaa ugu fadli badan, fil ardi, arlada gudaheeda, iyo wasamaa, samadaba, nabiyulhudaa, hanuunka nebigiisii, nebigii hanuunka lala soo diray, waalcaalamiina, caalamka oo dhan rasuulkii loo soo diray, Muxamedu, Muxamed ahaa, Muxamed weeyaane, kaasaa ugu fadli badan. Marka culimmadu way ka hadlaanoo waxay yidhaahdaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa afdalu lkhalqi, afdal rusul calayhi salaatu wasalaam. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, sayidkii waladkiisa Aadam dhale anaa u sayidu, nebigu yuri sal alla alay slam, faanna ma aha. Nebiyada Ilaahay in lagaga fadilay ayaa nebigu sheegay sal allahu alayh wasalam lix arrimood: in isaga ummadda oo dhan loo soo wada diray, in Ilaahay uu siiyey kelmad kooban oo murti badan xambaarsan, shafaacada qiyaame inuu isagu iska leeyahay, arlada oo dhan in looga dhigay masaajid iyo meel uu, maxaan ku idhahdaa, ku cibaadaysto, waatuu rasuulku tilmaamaya sal allahu aleyh waali wasalam. Marka waxay leeyihin culimmadu, sida Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu, xadiidka Imaamu Axmed uu tilmaamay oo iimaanka Abubakar inuu ka raajixsan yahay iimaanka ummadda oo dhan, ayaa nebiguna sal alla alay wasalam uga fadli badan yahay. Halkaa wasamaa uu yidhi mu'alifku, waxaad mooddaa inuu xitaa ku daray malaa'igta, inuu ku daraad mooddaa. Marka inkastoo hadal ku jiro, laakiin rasuulku waa afdalu khalqi illaah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa nebigii Ilaahay hanuunka la soo diray, wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Marka rasuulka ciddii raacdana waa hanuunaysaa. Caalamka oo dhanna Ilaahay u soo diray oo rususha, rasuul walba waxaa loo soo diri jiray qowmkiisa oo gaar ah. Fa afdalu khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay waxaa ugu fadli badan, fil ardi, arlada gudaheeda, iyo wasamaa, samadaba, nebiyulhudaa, nebigii hanuunka Ilaahay uu la soo diray, waalcaalamiina, caalamka iyo uunka oo dhan Alla u soo diray, Muxamedun, Muxamed ahaa, oo Muxamedun, Muxamed weeye. Wakhusa waxaa wakhusa wuu ku gooni yeelay lahu rasuulka Alraxmaanu, wakhasa waa gooni yeelay lahu rasuulka Alraxmaanu, Allaha Raxmaanka ah ayaa wuxuu u gooni yeelay asxaabahu, saxaabadiisii, alulaa, horreeyey. Yani saxaabadii Ilaahay asxaab buu u dooray, adduunka wax la mida aanay jirin. Rasuul Ilaahay adduunka soo diray, ummad raacday oo rumaysay oo saxaabadii rasuulka ka qiimo badani ma jirto. Aqaamuu, saxaabadii way taageenoo way oogeen, alhudaa, hanuunkii, Uu rasuulku u keenay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waddiini iyo diinkii, xaqan dhab ahaan, daday diintu dhab ka tahay oo qalbigooda gashay oo Ilaahay si xaqa u rumeeyey oo ka run sheegay oo diintii ka shaqeeyey, ummaddii gaadhsiiyey, faafiyey, ilaa innaga maanta iyagaa ina soo gaadhsiiyey diinta. Wamahaduu, way u gogol xaadheen, way ka shaqeeyeen diintii, waa u dadaaleen, waa faafiyeen, caalamka oo dhan bay diintii gaadhsiiyeen. Rag baa waxay ku aasan yihiin barigaa fog ee caalamka, rag baa waxay ku aasan yihiin caalamka atraaftiisa kala duwan, diin iyo khayr iyo dacwo ummadda gaarsiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamay: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar, raggaa saxaabada qiimaha badan, wa khayru nnaas, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Awaliyadaas waxaa gelaya saxaabada ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Rasuulkuna waa tuula calayh isalaatu wasalaam: khayru lquruuni qarni, quruunta qarnigaygaa ugu fadli badan, oo kamaa qaala sal alla alayh wasalam. Saxaabadii rasuulka markaa iyagoo kale adduunka laguma arag, laguna arki maayo. Imaam Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala waa tuu lahaa: walowlaa humu maa fi lardi muslimu. Haddii aanay iyagu ahaan lahayn arlada muslimba laguma arkeen. Waayo dee yaa diintiina soo gaadhsiiyey, yaa soo xambaariyay waxyigaana ummadda u keenay, yaa naftoodii iyo wakhtigoodii iyo maalkoodii geliyey. Innagana saasaa layna ka rabaayo. Haddii diintii aad fahantay oo Ilaahay xaqii kugu duway, diinta inay dhab kaa noqoto, aad ka run sheegto oo aad istustus iyo ismaqashiis iyo nifaaq iyo shaki aad iska ilaaliso, Ilaahay diintiisana wixii aad ku darsan kartay aad ku darsato, oo aad isweydiiso oo tidhaahdo: maadaa qadamta lidiin illaah? War waad nooshahay maanta oo qof caafimaad qabo nool baad tahay, Ilaahay diintiisa maxaad ku darsatay? Caawa haddii Ilahay aad la kulanto, maxaa kaa qormayo Ilaahay diintiisa aad ku darsatay? Marka in diinta laga run sheego oo qofku diintiisa u maxaanku dhaha u dadaalo ayay arrintu tilmaamaysa. Wa khasa Alle subxaanahu wa tacaala waa gooni yeelay, lahu lirasuuli, rasuulku wuxuu u gooni yeelay, alraxmaanu allihii raxmaanka ahaa, asxaabahu saxaabadiisii, alulaa aladiina kuwaasoo aqaamuu taagay alhudaa hanuunka iyo wadiini diinta xaqan dhab ahaan, oo wamahaduu u gogol xaadhay oo faafiyey. Haddaanay iyagu sidaa diinta ugu shaqeeyeen, ummadda uma soo gaadheen. Maanta islaamnimo inama soo gaadheen haddaanay saxaabadu shaqeeyeen oo diintayna soo gaadhsiiyeen, cidlaynu ku baabi'i lahayn. Fa xubu jamiici alaali waasaxbi cindana macaashira ahli alxaqi fardun mu'akkadu. Fa xubu jacaylka la jeclaado, jamiici alaali aalkii rasuulka iyo ehelkiisii calayhi salaatu wasalaam dhammaantood, iyo wasaxbi saxaabada, cindanaa agtayada haddaanu nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, macaashira ahli lxaqi akhusu dheh, waxaan gaar yeelayaa oo si gaara ula hadlayaa macaashira ahli lxaqi, xaqa dadka ehelka u ah jamacoodaan la hadlayaaye, fardun farad waajiba weeye, faradkaasoo mu'akadun la adkeeyey. Saxaabada jacaylkooda, rasuulka aalkiisa oo la jeclaado, caqiida Ahlusunna Waljamaaca waa shay faradoo waajiba weeye. Waayo rumaynta saxaabada, jacaylka saxaabada la jeclaadaa waa iimaan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Nicidda la nacaana waa nifaaq iyo kufri. Waatuu rasuulku lahaa: war saxaabadayda ha caayinay, ii daaya. Haddii qof idinka idinka mida uu bixiyo buurta Uxud oo dahaba wax la mida, wax yaru ay bixiyeen ma gaari kartaan, waatuu nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Markaas de ma sinna saxaabadu diintan u halgamay ee shareecadan qaada in la jeclaado, oo innagoo khilaafayna maxay shiicada iyo raafidada iyo nawaasibta saxaabada caayaya ee aflagaadeynaya nacdalaya, innagoo khilaafayno maanta qaar badanoo muslimiinta ka mida ay moodayaan dowlad quwad loo muslin oo quman inay tahay, maxaan ku raha dad yowgaas shayaadiinta ee saxaabada caayaya. Marka waa iimaan jacaylka saxaabada oo la jeclaado, iimaan weyn. Fa xubu jacaylka la jeclaado jamiica aalin, jamiici alaali, aalkii iyo qaraabadii rasuulka dhammaantood calayhi salaatu wasalaam, iyo wasaxbi saxaabadii, Cindanaa agtayo macaashira ahli lxaqi akhusu waxaan ku gaar yeelayaa hadalkayga xaqa dadka ehelka waa jamacooda fardun farad weeye, faradkaasoo mu'akadun la adkeeyey. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Markaad ducaysanaysa xitaa waa sida iimaanku inaad iyaga xitaa saxaabadii aad u ducayso. Wa min qowli ahli lxaqi ana kalaamahu huwa allafdu walmacnaa jamiican mujawadu walaysa bimakhluuqin waana likhalqihi biqowlin ka qowli illahi id huwa amjadu. Halkanna wuxuu ka hadlayaa qur'aanku inuu kalaamka Ilaahay yahay, waayo dad muslimiin sheeganaya oo firaqu daalla ka mida waxay aaminsan yihiin qur'aankan kitaabada ku qoran inaanu ahayn hadalkii Alle oo sax ah. Waxay aaminsan yihiin maxay? Kalaamkii iyo hadalkii Alle naftiisuu ku jira Alle, laakiin qur'aankan kitaabada ku qorani waa koobi. Iminka haddana warqad aniga kuu dhiibo oo warqaddaa ku idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, soo koobiye, waa koobi wadataa soo maha, asalkii meel buu yaallaa. Qur-aankani marka waa koobi bay leeyihiin, maaha asalkii, waa makhluuq midkan yaalla meesha. Sida insiga iyo jinka iyo bani aadamka iyo waxba loo abuuray baa loo abuuray, laakiin wuxuu micnaynayaa oo tarjamayaa hadalkii Ilaahay naftiisa ku jiray. Waa qalad. Marka wuxuu leeyahay marka sheekhu, wa min qowli ahli lxaqi, xaqa dadka ehelka u ah qowlkooda waxaa ka mid ah anna kalaamahu, Ilaahay kalaamkiisu, huwa isagu allafdu lafdi weeye, waalmacnaa micno weeye, jamiican dhammaan, mujawadun ay muxkamun mutqanun, la sugay, waa wax sugan weeyaan. Waxa qofka naftiisa ku jira hadal lama yidhaahdo. Hadda rasuulku markuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, ina Allaha tajaawaza can ummatii alkhata'u walnisyaanu wamaa xadatat bihi anfusuhum, ummaddayda Ilaahay waa ka dhaafay wixii ay halmaamaan ama ku gafaan ama ay ku sheekaystaan, oo haddii calooshooda ku sheekaysanaya qofku, maa lam yatakalamuu aw yacmaluu, intaanay ku hadlin oo samaynin. Markaa dee wixii laabtaada adiga ku jiray haddaadan ku hadlin oo afka ka dhihin oo ficil ahaan u samayn, laguu qaban maayo waxaa haddii wax dembiya xitaa iskula hadlaysa adigu. Marka waxa ku jira caloosha hadal lama yidhaahdo. Waxa weeye hadalka qur-aanka Ilaahay waa xuruuf la qoro, waa kelimaad. In yaquuluuna yani waxa kaburat kalimatan ba Ilahay fiir, kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban. Kalima waa eray soo maha? Marka waa xuruuf, waa micno la fahmi karo, waa wax qormaya kitaabka Ilaahay qur-aankiisa kariimka, waa xaq, waa lafdigii Ilaahay ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Wa min qowli ahli lxaqi, ahlulxaqa qowlkooda waxaa ka mid ah ana kalaamahu, Ilaahay hadalkiisu, huwa isagu allafdu lafdi weeye, walmacnaa micno la fahmayo weeye, jamiican dhammaanoo wada jira, mujawadun kaasoo la sugay oo suganoo muxkam mutqan ahoo laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabka qur-aanka qiimaha badan weeyaanoo waa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey hadiyadda qaaliga ah. Walaysa qur'aanku ma aha bimakhluuqin mid la abuuray. Wa annaa ay wa kayfa sideebaa likhalqihi Ilaahay khalqigiisu ugu sugnaatay biqowlin odhaah iyo qowl ka qowli illaahi Ilaahay qowlkiisa oo kale ah, id cille ee huwa qowlka Alle amjadun waa ka weyn yahay, waa ka sharaf maxaan ku ihahdaa badan yahay in qof la yimaado oo ku hadlo qowlka Ilaahay oo kale subxaana wa tacaala. Baydkeenu buu la socdaayo qur-aanku makhluuq maaha. Sidee makhluuq u noqon karaa? Makhluuqu lamaba iman karo hadalkan Ilaahay wax la mid ah subxaanahu wa tacaala, lamaba iman karaba. Dee qur-aanka aayado badan baa ku jira, qul faatuu bicashri suwarin muftarayaatin, yani balballa kaalaya soomaydan oran waxan waa la abuurtay idinku, bal waaye bal 10 suuradood oo aad idinku soo samaysateen bal keena baa yidhi. Wadcuu man istatactum, bal ciddaa rabtaanna u yeedha, min duuni illaah, oo idinku aad aqoon iyo cilmiya ku filaysaan bal u yeedha. Qul faatuu bisuuratin min milihi, ba hal suurada qur-aanka la mida keena baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jin iyo insi hadday isu tagaan Oo aqoon iyo maal iyo maskax isu geeyaan, laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran baa Ilahay yidhi. Qur-aankan ma keeni karaan. Ilahay subxana wa tacala hadalkiisa marka makhluuq inuu noqdo warkiisa badaa, waa hadalka Ilaahay oo xaq ah subxaanahu jala wacala. Makhluuquna wuxuu la iman karo ma aha. Amjadkan hadda uu leeyahay wuxuu ka dhiganaya un qowl llahi tacaala: bal huwa qur'aanun majiidun. Walaysa qur-aanku maaha bimakhluuqin mid la abuuray. Wa anna ay wa kayfa sideebaa likhalqihi alle khalqigiisii makhluuqaadkiisa ugu sugnaan karayaa biqowlin qowl iyo odhaah? Sidee u dhici kartaa ka qowlillaahi alle qowlkiisa kuula mida? Id cille ee huwa qowlka alle ayaa amjadu waa ka weyn yahay oo waa ka sharaf badan yahay qowl bini aadam la iman karo inuu noqdo. Wanashhadu ana alkhayra waashara kullahu bitaqdiirihi waalcabdu yascaa wayajhadu. Wanashhadu ay wanu'minu wanuqiru, waxaanu rumaynaynaayo qiraynaa ana alkhayra khayrka iyo washara sharka kullahu dhammaantood bitaqdiirihi Ilaahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala bay ku sugnaadeen. Wax kastoo khayroo dhacaya iyo wax kastoo sharoo dhacaya. Waalcabdu addoonkii yascaa waa shaqaynaya, waa shaqaysanaya, waa dadaalaya, waa caynkan. Wayajhadu waa dadaalaya. Halkan wuxuu ka hadlaya alqada walqadar, oo khayrka iyo sharku in Ilaahay uu qadaray. Maxaa u daliila? Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Xadiidkii Jibriilla muxuu ahaa? Maxaa ka mid ahaa iimaanka? Wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Qofku inuu khayrka iyo sharka rumeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa qadaran yahay. Sidaa awgeed baa waxay yidhahdeen culimmadu alqada walqadar marka laga hadlayo afar rukni buu leeyahay. Laabudda afartaa rukni qofku inuu rumeeyo muslimka. Kow, alkhalqu, wax kastoo adduunkan ka dhacaya Ilahay inuu isagu abuuray. Labo, alcilm, wax kastoo adduunkan ka dhacaya alle inuu isagu og yahay subxaanahu wa tacaala. Saddex, qodobka saddexaad oo ah Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta alkitaaba, wax kastoo adduunka ka dhacaya wuu qoray, wax cusub oo dib loo qoraya ma jiraan, looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Qodobka afaraad, almashii'a, wax kastoo adduunkan ka dhaca khayr iyo shar inay dhacaanoo fulaan Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala. Marka firaqu daalla qaarkood, muctasilada iyo jahmiyada iyo, waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin qofka kan waxa xun ee ficilka uu samaynayo markuu sameeyo kabacdi buu Ilaahay ogaanayaa bay ku leeyihiin, laakiin intaanu samaynin Ilaahay ma oga. Maxaa dhacay saa u leedihiin? Dee odhan kari mayno waxaan ficilkan xumaantee qofkuu sameeyey Ilaahay baa la ogaa ma dhihi karnay ku leeyihin. Marka maxay ku talax tageen ama ku fogaadeen? Ilaahay waxun ka nasaha say isu lahaayeen bay xadkii ka baxeen. Marka qofku wuxuu samaynayo sax iyo khalad, khayr iyo shar, Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Mogta qofkii maxaa la siiyey? Adiga waxaa lagu siiyey iraada qalbiya, qalbiga inaad wax ka doontid oo ikhtiyaar aad leedahay. Ilahay ina khasab laguma khasbin mogta. Waa marka labaad, maxaa lagu siiyey? Alquwa albadaniya, awood jidhka ahoo aad wax ku fuliso baa lagu siiyey. Waa marka saddexaad, maxaa lagu siiyey? Almashii'a, inaad wax dooni karto. Marka qofku marka uu rabo inuu wax sameeyo, marka hore wixii wuu ku fekerayaa, soo ma? Marka dambe muxuu samaynayaa? Wuu dhaqaaqaya, waa samaynaya, wuxuu ku kacayaa markii dambe ikhtiyaarkiisa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ma ogteeda Cumar bin Khataab baa mid loo keenayoo kuwaa qadarkii waxaa inkirsan ah. Markaasuu yaa amiir tuuga wax xaday, war maxaad wax u xadhay xaday? Inamaa saraqtu biqadari illaahi wa qadaa'ih. Ilaahay qadarkiisa qadiisan aniga wax ku xaday, Ilahay baa ii qadaray inaan xaday. Cumarow, Ilahay baa kuu qadaray, soo maaha? Inamaa naqtacu yadaka biqadari illaahi wa qudrati. Annagana gacantaada qadarka Ilahay baan ku jaraynaa, dhib male buu yidhi. Ya marka waxa weeye dee qadarku qofku waa inuu maaragtay ku talagalaayo, qofku aaminaayo, qofku waa shaqaynayaa. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen kuwa diinta iyo caqiidadu ka xun tahay, haddii qofkan wuxuu samayn lahaaba qoran yihiin, maxaan ka camal falanaya, maxaan ka soomaya? Haddaan janno inaan geli lahaana qoran tahay, inaan naar geli lahaana ay qoran tahay, maxaan ka camal falanaya? Ila nebigu wuxuu yidhi sal alay slam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Yani camal fasha, qof kasta Ilaahay wuxuu u dhib yaraynaya wixii loo abuuray. Fa ama ahlu ljanna fayuyasaruuna bicamali ahli ljanna. Ahlu janna soo maaha? Ilahay qofkuu janno la doonay camalka ahlu jannuhu u sakhiraa. Wa ama ahlu nnaari fayuyasaruuna bicamali ahli nnaar. Ahlu naar soo maaha?
Ilahay wuxuu u dhib yaraynaya camalka ahlunaarka subxaana wa tacaala. Marka haddiiba aan qornahay meesha aan gelayo, maxaan salaad iyo soon iyo maxaan isku wareerinayaa? Wax soconay maa waxa uu ku hadlay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad camal fasho. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal baa lagaa rabaa. Oo xaggan kale adduunyadii bariiskii iyo adduunkii waa u shaqaysanaysaa, bal qolka guriga fadhiiso isku soo xidha, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa ii qadaraya oo shaqaysan maayo, waxna qabsan maayo, halkaasaa Ilahay ii qadaraya. Maxaa adduunkaagana qadarka u diida u ordaysaa u shaqaynaysaa? Xaggan marka laga hadlana maxaad u leedahay waaba ii qoran tahay, maxaan u shaqaysanaya? Ina sacyakum la shataa, acmaashiinnu waa kala duwanta, waa kala tagtagsantahay, laakiin qofku inuu dadaalo oo Ilaahay baryo ayaa la doonaya. Qofna waa qoran yahay marka hore oo ahlunaar inuu yahay, qofna Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadinayaayo intuu camal khaldan galo soo dhowaadkiisa geeridiisa Ilaahay hagaajinaya. Wanashhadu waxaanu qiraynaa, bimacnaa nu'min wanuqir, ana alkhayra khayra iyo washara sharku kullahu dhammaantii bitaqdiirihi alla qadarkiisa ayuu ku sugnaaday. Waalcabdu addoonkii yascaa waa shaqaysanaya, wayajhadu waa dadaalaya. Waaya waiimaanunaa qowlun wa ficlun wa niya min alkhayri waltaacaati fiiha nuqayidu. Wa iimaanunaa iimaanka yaga Ilaahay aan rumaysannahay, qowlun waa hadal iyo qowl khayrka lagu hadlo, wa ficlun waa samayn khayrka la sameeyo, wa niyatun waa niyo khayrka la niyeysto oo min alkhayri ka mida, waataacaati fiiha nuqayidu, wa nuqayidu waanu ku qaydaynaayo waa ku xidhaynaa altaacaatu waxyaabihii cibaadaadka iyo taacaadka ahaa, fiiha ay fi niya niyadii wanaagsanayd. Iimaankan aan rumaysannahay qowl iyo ficil iyo camal wey. Culimada Ahlusunna waljamaca tacriifaadkay ka bixeen qowl afka lagaga hadlo tawxiidkii ah, ficilkii oo jawaarixda laga samaynayo, niyadii oo qalbiga laga niyeysanayo. Qaar ba waxay ku dareen qowlun wa ficlun wa niyatun wa isaaba, oo qowl afka laga hadlo, ficil la sameeyo, niyadii oo khayrkii la niyeysto, xaqii iyo sunnihii oo la waafaqo iimaankii. Sidaa awgeed ba marka waxaa weeye qofkii muslimka ahaa iimaankiisu laysa aliimaanu qowlun bilaa camal, iimaanku ma aha hadal aan camal la soconin ma aha, walaa camalun camalna ma jiro waxa weeye haddii aan la idmaayo niyo aan lahayn. Iimaanku waa camal, waa niyo iyo qowl iyo ficil iyo ictiqaad qofku caqiidaysanayo uu la imanayo weeyaan, wuuna ziyaadaa, waana arki doonaa, Qur-aankan waa sheegay. Wa iimaanunaa iimaanka iyagu qowlun qowl weeye khayrka lagu hadlo, wa ficlun ficil iyo weeyaan khayrka la sameeyo, wa niyatu niyo weeye khayrka la niyeysto min alkhayri khayrka xaggiisa, waataacaati fiiha nuqayidu, wa nuqayidu waanu qaydaynaa oo waa ku xidhaynaa ataacaati waxyaabaha taacaadka ah, fiiha ay fi niyati asaalixa niyadii saxda ahayd ee wanaagsanayd. Wayasdaadu iimaanku waa kobcaa ama waa kordhaayo waa ziyaadaa bitaacaati bificli taacaati taacaadka samayntooda. Markaadaad qur-aan akhrisid oo wardisid oo wax sadaqaysatid oo safka hore ku tukatid oo salaatuleylka tukatid, iimaankaagu soo kobcaya. Haddii laakiin intaasoo dhan aad iska dhaafto, salaada un keliya aad faralka kusoo orodid oo sunnana aadan tukan oo salaatuleyl u kicinoo, dee isku mid ma tihid. Laakiin maalmaha aad wax dhegaysato, wacdiga dhegaysato, qur-aankii dhegaysato, salaadii ku dadaashay caynkan, waxaad dareemaysaa nashaad laftaadu iimaanku. Marka waysdaadu waa ziyaada iimaankii bitaacaati bificli taacaat, taacaadka samayntoodu iimaanku ku ziyaadaa, maca tarki maa iyadoo lala qabo shay ka tegitaankii naha Ilaahay uu reebay. Wayanqusu iimaankii waa nusqaamaa bilcisyaani cisyaanka iyo macaasida iyo xumaha samayntoodu ku nusqaamaa, jasman ay xaqan yaqiin iyo dhab ahaan. Wayafsudu waana uu fasahaadiyaa haddii aan la idmaayo, iimaanku waa fasahaadaayo macaasi iyo xumaan buu ku fasahaadaa. Nuqiru biaxwaali alqiyaamati kulliha wama ishtamalathu ddaaru xaqan wanashhadu. Nuqiru waa rumaynaynaa biaxwaali alqiyaama, qiyaamo maalin la yidhaahdo inay jirtay axwaasheeda kullihaa dhammaanteed waa rumaynaynaa. Wamaa shayna waa rumaynaynaa ishtamalathu ay koobsatay addaaru daartii aakhiro xaqan dhab ahaan, wanashhadu waa qiraynaa. Qiyaamo inuu jiro waa qiraynaa, sida gaalada iyo wixii la midkaa ma inkirayno. Qaar baa cadaabulqabrigaba inkirsan waxa la yidhaahdo, waxay leeyihin qofka haddii la aaso lasoo saaro jirhkiisii waa caadiya, maxaa isbedelay? Qaar baa qiyaamahaba inkirsan, ma ogtahay? Laakiin waxa weeye mu'miniintu aliimaan bilqada, aliimaan arkaanta iimaanka waxaa ka mida maxay? Aliimaan bilyowmi alaakhir.
Daartan daar baa ka dambaysa, daartan daar baa ka dambaysa. Ilahay markay inkireen oo yidhaahdeen nala soo saari maayo, Ilahay muxuu yidhi? Latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Marka dee haddaanay daar aakhira ah jirinba, xikmaddu oo saas ma noqoteen. Adduunka kan ka baktiya ee gaalka ah waad aragteen sida loo aasayo, calamada, fardaha, dowladaha, madaxda, tartiibta sida loo wadwado waad aragteen. Mujrimkii, daalimkii weynaa adduunka, gaalka hadduu dhinto, meesha marka lagu kala baxayo ay xisaabtu taallo waa maalinta aakhira. Ilahay marka la isugu tago, daartan daar baa ka dambaysa, qaarna ay janno geli doonaan, qaarna ay naar geli doonaan. Nasal Allah min ahli janna. Marka daartan qofka inuu rumeeyo, u shaqaysto, oo sheekadeedu waxay ka bilaabanaysaa marka naftu kaa baxdo, halkaasay ka bilaabatay qiyaamahaaga. Markaas kullu man maata qaamat qiyaamatuhu, qof kastoo dhinta qiyaamihiisi waa kacay, halkaasay kaaga bilaabatay iyo wixii kasii dambeeyo, qabrigii iyo arrin su'aalihiisii iyo wixii ka dambeeya, oo hawl adag ah oo marka qofka muuminka la rabo inuu u shaqaysto, ku talagalo. Caawa haddaad dhimato oo Ilaahay lagu horgeeyo, salaad Ilaahay ma kugu leeyahy? Bal isweydii horta. Maanta waad nooshay, waad joogtaa. Maalintaad qaan gaadhay ka soo bilow ilaa maanta, haddaad caawa dhimato, Ilaahay salaad ma kugu leeyahay horta? Waa isweydii, adaa og. Soon Ilaahay ma kugu leeyahay subxaana wa tacaala? Ilaahay hanti intuu ku siiyey zaka kugu baaqatay ma jirtaa? Xaq bani aadam wax ma kugu maqan yihiin? Ama af aad ka tiraahday amaad ficil ku samaysay, hanti bani aadam oo aad gacan ku haysataa ama kugu maqani ma jirtaa? Inaa isweydiisid wey. Meeshaas waxa la kala qaato maaha lacag iyo waxa, bilxasanaati wasayi'aat unbaa la kala qaadanaya meesha, wax kale ma jiraan. Wuxuu yidhi marka sheekhu: nuqiru, waan qiraynaa, biaxwaali alqiyaamati, qiyaamaha axwaashiisii baanu qiraynaa, kullihaa dhammaanteed. Wamaa shayna waa qiraynaa ishtamalatu ay koobsatay addaaru daarti aakhirahaan, wanashadu waan qiraynaa. Tafakar biaathaari alcadiimi wamaa xawat mamaalikuhu alcudmaa lacalahu tarshudu. Tafakar, ku faker, biaathaari alcadiimi, Allaha cadiimka ee weyn subxaanahu wa tacaala raadka makhluuqaadkiisa ka muuqanaya dunida dusheeda yaalla, bal si fiican u fiiriyo, ku feker. Maxay ku tusayaan makhluuqaadkan Ilaahay abuuray arlada dusheeda kaaga muuqda? Dhirta, buuraha, badaha, webiyada, cirka, dhulka, dhirta, dadka, makhluuqaadka, xayawaanka, bal u fiirso, ka feker xayawaankaas maxay ku tusayaan? Soo Allo weyn oo cadiima oo waaxid ah oo milkigan iskale cibaado mutaysto xaq ah soo kama arkaysid? Tafakar, feker buu sheekhu yidhi, biaathaari alcadiimi, Allaha cadiimka ah makhluuqaadkiisaasuu abuuray raadkooda bal ku feker, iyo wamaa wixii xawad ay koobtay mamaalikuhu, Alle subxaanahu wa tacaala boqortooyadiisa iyo milkigiisa, alcudmaa ee weyn, lacallaka tarshudu, waxaa la arkaa inaad hanuuntaa la arkaa. Ilahay Qur-aanka dee wuu kaga warramayo: awalam yatafakkaruu fii malakuuti asamaawaati waalardi afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Geeli unbaa lasoo qaatay, soo ma jeedid? Ilahay ka warramaysa: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha. War samadan ka sarraysa miyaanay daawan oo eegin saan u abuurnay bu Alle subxaanahu wa tacaala? Wazayannaaha wamaa laha min furuujin, si arlada ila loo hagaajiyo. Kayfa bayannaaha, saan maaratay u dhisnay, banaynaaha wazayannaaha, mayda u fiirsan bu Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu aada ugu fiirsado waa shay aada muhiima weeyaan. Tafakar, feker, biaathaari alcadiimi waaye, Allaha cadiimka makhluuqaadkiisa raadkooda ku fekero, wamaa xawad iyo wixii ay koobtay mamaalikuhu boqortooyadiisu alcudmaa ay weyneyd, lacallaka tarshudu, ina hanuuntaa la arkaa. Alam tara hada alleyla id jaءa mudliman faacqabahu jayshun min asubxi yatrudu. Alam tara, miyaadan arkayn qofkan lala hadlayo, haada alleyla, habeenkan miyaadan arkayn, id wakti miyaadan arkayn jaa'a uu yimid mudliman xaaluu yahay isagoo mugdi ah. Maanta iftiin baad joogtay, wax yar ka bacdi markii qoraxdu dhacday, war uma jeedid miyaa habeen madow inuu soo galay? Soo ma aragtid? Id waqti jaa uu yimid habeenkii mudliman xaaluu yahay isagoo mugdi ah, facaqabahu ay faatbacahu, markaa uu raacayoo jayshun ciidan oo min asubxi waagi ka mid ah, yadrudu isagoo caydhinaya. Habeen bay noqotay. Xalay maqribkii waynu tukannay, soo ma? Waa joogay habeenkii. Waxaa dabada kaga jira habeenkii maxay? Maalin baa dabada kaga jirtay. Waxay waddaba meeshii way ka saartay, iyadii baa soo gashay maalintii. Waa kaa iminka aynu saaka waagi beriyey oo maalinnimo aynu joogno, waa kaas weeyaan. Faaliqu lisbaaxi wa jacala alleyla sakanan. Alle waa axadka waaga dhambalo wey dilaaciya. Habeenkii Alle muxuu ka dhigay? Sakanan. Washamsa walqamar wajacalna alleyla libaasan Wajacalna annahaara macaashan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Habeenkii maaragtay wa aayatu allo kaga warramaya fi suurati Yaasiin lafteeda. Marka wa aayatun minhu naslakhu minhu nahaar, soo ma ahayn? Ilahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka innaga dad badan oo ina ka mid ah muslimiinta caalamkaba wakhtigiiba waa bedeleenba. Habeenkiina waa maalin, maalintiina waa habeen. Habeenkii o dhanna waa soo jeedaa, waagaas markuu banna waa seexanaya, caawa o dhanna waa soo jeedaa sida bahalkii bahallada habeenka shaqaysta socda moogta. Maskaxda insaanka bani aadamku, culimada ka warranta ee tibiga waxay yidhaahdaan saacaddu markay tahay 5 saac markay dhaafto ama 11-ka habeenimo markay dhaafto, habeenkii horta markuu gabalkaasi dhaco oo qofku nasto oo jirkiisu kala dego uun seexdo, dheecaamuu jirku soo daayaa. Dheecaamadaasi jirku waa u baahan yahay xilligaas. Kuwii maanta shaqaynaya faraha badnaa qaar badanoo ka mida way seexanayaanoo bimacnaa way yara xasilayaan. Kuwa active oo aad u shaqaynayaa soo baxaya, maadaama adigu aadan shaqadaadii activenimadaada markaa badnayn oo aad seexanayso. 6 saac haddii la gaaro dheecaamuu jirku soo daayaa, maskaxda wax weyn u tara xagga xusuusta iyo xagga caafimaadka iyo wareegga dhiigga iyo dhan walba wax u tara, shaqada dhiiggu wareegayo, keliyaha shaqayntooda, beerka wax weyn u taraya baa uu jirku soo daayaa. Maskaxduu markaa siinaya, maskaxdaa qaybinaysa waxaasoo dhan. Marka waana xilliga hurdada ugu macaanta, 6 saac marka la gaaro ilaa 9 saac ama ilaa 9 saac iyo badh, waa 12-ka ilaa iyo 3-da meelahaas oo kale, waa xilliga hurdada ugu macaanta xilligaas oo kale. Jirka marka qaadanaya dheecaamada, haddaanu markuu qofku seexanin dheecaamadaasi ma soo baxayaan. Waxa waa soo jeedaa, dee waa ordaysaa ama waad qayilaysaa ama waad sheekaynaysaa, waxbaad daawanaysaayoo dee in lagu siiyo wixii adaaman diyaar u ahayn, soo maha? Cimri deg deg baa kugu dhacaya, xanuunaa kugu dhacaya. Marka waa ina dhabeelaysaa, finish baad noqonaysaa, qofkii wax badan baa baaba'aya oo dee waxa weeyaan jirkiisa dhan baa xumaanaya. Marka gaar ahaan dhalinyarada, dadku waaweyn waa seexdaay. Waroy dhalinyaro, haddaad rabtaan adduunka inaad si fiican u cayshtaan, war habeenkii seexda. Oo habeenkii dhalinyaradaatihin hurdo badan baa idinku u baahantihin weli. Qofku 8 saacadood inuu seexdo u baahan yahay. War habeenkii haddii 4 saacba la gaaro ama 10-ka iska seexda. Haddaan wax weyn oo aad ku soo jeedda aanay jirin, iska seexda, caafimaad baad ka helaysaan. Alam tara, miyaadan arkayn, hada leyla, habeenka kan, id waqti jaa uu yimid, mudliman xaaluu yahay isagoo mugdiya, oo faacaqabahu uu dabagaloo raacay jeyshun ciidan oo min asubxi, subxi waaga berigiisa ka mid oo yadrudu caydhinaya. Ta'ammal biarjaa'i, ta'ammal u fiirso, biarjaa'i samaa'i, samada hareeraheeda bal u fiirso, jamiicihaa dhammaanteed, kawaakibuhaa, xidigaheeda bal u fiirso. Waqaadatan, waqaadatun ay mudii'atun, way ifaysaa, tataradadu wayna dhaqdhaqaaqaysaa, bimacnaa tataxarak, way dhaqdhaqaaqaysaayoo u fiirsa Alla ku leeyahay xagga galbeedka iyo xagga bariga, meel kastoo aad u dhaqaaqdaa samadu waa ku dul joogtaa, bal samada u fiirso. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Xidigihiina maxaa Ilaahay ugu talagalay? In shayaaiinta, rujuuman lishayaaiin iyo ziinatan lisamaa iyo calaamaat yuhtada wabinajmi. Yani waxa weeye calaamadahaas saddexdaa waxaan ahayn qofka xidigaha ka raadiya sixir iyo shirki buu ku jiraa. Xidiguhu waa samadana way qurxiyaan, shayaadiintana waa lagu ganaa, xagga kalena waxa weeyaan waa lagu hanuunaayo. Dee badmareennada badda maraad arkaysaan iyo ciddii lugaynaysa juqraafi ahaan waa lagu hanuunaa xidigahaas weeyaan. Marka samada hareeraheediiyo u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqu farsamo kastoo uu sameeyo meel baa laga saluugaa ama meel baa laga dhaliilaa, laakiin samadaa Ilaahay intaasoo qarni adduunka taagnayd wax miyaad ku aragtaa? Wax maxaan ku rahdaa khalad ah iyo meel dilaacsan iyo meel duugowday? Gurigu markuu raago xogaa waa la rinjiyeeyaa, waa laga shaqeeyaa, soo maa? Bal samada aan isbedelaynin hal mar bal u fiirso Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu yeelay. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin farjici albasara hal taraa min futuur baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal maantuna indhaha ku celceli, meel yaroo jeexanaa ka heshid iyo meel qalloocan. Farsamo kastoo adduunka ka ugu aqoonta badan uu sameeyo meel unbaa laga dhaliilaa, mogta halkaas waa daaqadaas meesha la geliyay khalad wey, halkaa waxun baa la yidhahdaa, laakiin ma jirto wey. Alam tara, ta'amal u fiirso, biarjaa'i samaa'i, samada hareeraheeda u fiirso, jamiicaha dhammaanteed, kawaakibuhaa, xidigaheeda, waqaadatun ay mudii'atun, way ifaysaa, tataradadu wayna tataxarak, bimacnaa dee way dhaqdhaqaaqayaan xidiguhu. Alaysa lihada muxdithun mutasarifun xakiimun caliimun waaxidun mutafaridu. Alaysa, miyaanay u sugnayn, lihaada, makhluuqaadkaad arkayso, haddii Alla idmayo habeenkan Iyo maalintan kala dambeeya, samadan hareeraheeda, xidigaheeda, waxaan ku howlahan kala socota, muxdithun mid abuuray oo keenay miyaanay jirin, kaasoo mutasarifun haddii Alla idmaayo maamulaya, kaasoo xakiimun xikmad badan, Allahaasoo caliimun cilmi badan, waaxidun Allahaasoo mid keliya ah, mutafaridu oo la gooni yeelo Alle subxaana wa tacaala. Wax iska yimi ilay ma jiraan mogta. Gaalada qaar ba waxay ku leeyihiin laa ilaaha, laa ilaaha walxayaatu maada, ilaah ma jiro, noloshu waa iska maado, iska caadi weeyaan, wax wax abuuray ma jiraan, dadku way iska yimaadeen, hadday dhintaanna waa iska dhimeen, wax soo baxaya ma jiro. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Intaba Ilahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Marka dee wax alcadam laa yafcalu shay, wax cadama dee waxba ma samayn kara weeyaanoo Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Likulli ficlin faacil walikulli sancatin saanic, ficil kasta cid baa samaysay, farsamo walbana cid baa samaysay weeyaan. Ta'amal wuxuu yidhi alaysa miyaanu ahayn lihaada arrinkaa la soo sheegay makhluuqaadkaasi muxdithun mid abuuray miyaanu jirin, mutasarifun kaasoo ku tasarufaya oo maamulaya, xakiimun kaasoo xikmad badan, caliimun kaasoo cilmi badan, waaxidun keli ah, mutafaridu mutafaridoo keliyoobe. Balaa haa waa jiraa Alle howlahaasoo dhan abuuray. Waladii bilxaqi atqana suncaha, waladii Allihii baan ku dhaartay, bilxaqi xaq ahaan atqana sugay suncahaa abuurkeedii sugay, oo awdacahaa dhex dhigay al asraar sir badan dhex dhigay. Lilaahi nashhadu, sirtaasoo tashhadu ay ka markhaati kacayso ama ka markhaati kacayaan makhluuqaadku, lilaahi Alla uga markhaati kacayaan. Balaa buu ku yidhi sheekhu, oo yacni waxa weeyaan waa arrintaasi way sugan tahay cid abuurtay oo Allah inay jirto. Waladii Allihii baan ku dhaartay bilxaqi xaq ahaan atqana sugay suncahaa abuurkeeda, wa awdacahaa makhluuqaadkaa dhex dejiyey oo dhex dhigay al asraara siro fara badan. Lilaahi tashhadu, tashhadu way ka markhaati kacayaan makhluuqaadku, way qirayaan, lilaahi ay licadamatihi waxdaaniyatihi. Wa fi lardi aayaatun, arlada waxaa ku sugan calaamado, liman ruux bay ugu sugan yihiin kaana ahaadee muuqinan mid yaqiininaya. Wamaa tanfacu alaayaatu, aayaadku waxba tari maayaan, man ruuxii kaana ahaaday yajxadu mid dafiraya. Wa fii nafsi, nafti waxaa ku sugan aayaatun calaamado, wa fiihaa aayadaha gudahooda waxaa ku sugan cajaa'ibu waxyaabo yaablaa ku sugan, cajaa'ibtaasoo bihaa yucrafu allahu alcadiimu, yucrafu allahu alcadiimu Allaha weyn lagu garanayo, biha aayaadka oo wayucbadu lagu caabudayo. Halkan wuxuu ka warramayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka muuqda ee lagu garanayo. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, si fiican buu aayadda Ibnu Kathiir u fasiraayo, dib baad u raaci doontaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wa fi lardi, arladii waxaa ku sugan aayaatun calaamado waaweyn, liman ruux bay ugu sugan yihiin kaana ahaadee muuqinan mid yaqiinsanaya. Wamaa tanfacu alaayaatu, aayaadku waxba tari maayaan, man axadka kaana ahaada yajxadu mid dafiraya oo diidaya. Wa fi nafsi, naftii waxaa ku sugan aayaatun calaamado, wa fiihaa aayaadka gudahooda cajaa'ibu waxyaabo la yaab laa ku sugan. Bal u fiirso, 360 xubnood wey qofkan bini aadamka, xubin waliba Ilaahay si u abuuray, bal hadda eeg. Biha yucrafu allahu alcadiimu, yucrafu allahu alcadiimu, Allaha weyn ee cadiimka ah ayaa haddii Alla idmaayo lagu garanayaa, biha aayaadkaas, wayucbadu lagu caabudaya. Laqad qaamat alaayaatu tashhadu annahu, laqad qaamat, lawallaahi baan ku dhaartaye, qad qaamat way istaageen, alaayaatu aayaadkii way istaageen, tashhadu xaalay ka markhaati kacayso, annahu alle. Nusakhda qaarkood annaha baa ku qoran, nusakhda qaarkoodna annahu baa ku qoran. Marka haddii la yidhaahdo annahu, hadda sida inoo qoran, annahu alle subxaanahu wa tacaala ilaahun ay macbuudun, axad la caabudo inuu yahay bay ka markhaati kacayaan. Markaad u fiirsato, macbuudkaasoo cadiimun weyn, fadluhu Allahaasoo fadligiisu laysa aanu ahayn iyo deeqdiisu iyo dhaqaalihiisu yanfudu, yanfadu mid dhammaanaya waxa weeye aanu ahaynoo haddii Alla idmaayo meesha ka baxay. Waa Ilahay deeqdiisa iyo ixsaankiisa waxaynu ku nool nahay weeyaanoo Ilaahay nagu arsaaqaya weeyaan. Laqad qaamat, la wallaahi baan ku dhaartay, qaamat way istaagtay, alaayaatu aayaadkii, tashhadu xaalay ka markhaati kacayso, annahu alle subxaanahu wa tacaala ilaahun inuu yahay macbuud cadiimun, macbuudkaasoo cadiimun weyn, fadluhu Allahaasoo fadligiisu laysa aanu ahayn yanfadu mid dhammaanay. Innaga waxaynu haysan waa iska dhammaanaya, xitaa cimrigeenni baa dhammaanaya, waa iska dhimanayna. Faman kaana min gharsi lilaahi, faman ruuxii kaana ahaada min gharsi lilaahi, alle tallaalkiisa iyo abuurkiisa qofkii ahaaday, ajaabahu Alle subxaanahu wa tacaala wuu ajiibayaa. Walaysa ma ahaanin liman wallaa wa adbara muscidu, walaysa maaha muscidun mid liibaanaya liman ruuxii wallaa jeesta oo adbara dhabar jeediya. Calayka bitaqwa Allah, ilzam, laazim oo qabso cabsida Ilaahay fii ficli amrihi, amarkiisa haddii Alla idmay samayntiisa aad samaynayso ku amray. Watajtanib, yani waa khabar oo bimacnaa inshaa aho. Watajtanibu ay wajtanib weeye, ka fogow almanhiya, shayga la reebay, canhu xaggiisa. Watubcidu, yani waad ka fogaanaysaa wey. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheekhu xadiid baa jira fi Sunna Ibni Maajah ku sugan oo qarsigan iyo tallaalkan tilmaamaya, oo nabigu leeyahay: laa yazaalu Allahu yagrisu fi hada addiini garza. Ilaahay kama zuulayo oo lama waayayo diintan Islaamka Alle inuu u tallaalayo, u beerayo, gharzan ay maqruusan, mid la tallaalay. Dad baa Ilaahay diintiisa wakhti walba u jooga oo ahlulcilmi ah oo culimo ah oo u taagan oo ka shaqaynaya oo ku qawlaya oo la taagan, zaman kastana waa joogaan. Sidaa awgeed baa waatuu xadiidkii kale ahaa: ina lilaahi aaniya wa aaniyat llahi fi lard. Ilaahay weelal buu leeyahay, weelashiisuna dhulka iyo arladay yaallaan. Dhulka weelashaa yaallana waxa weeye quluubu cibaadihi asaalixiin, waa quluubta addoomihiisa saalixiinta ah oo ahlulcilmiga buu cilmiga iyo xikmadda iyo diinta ku shubaya Alle subxaanahu wa tacaala, si ay diintiisa ugu qumaan oo ay dadka ula dhex joogaan. Marka Ilahay qarsigaas yastacmiluhum fii taacati illah, wuxuu ku shaqaalaysiinayaa oo ay ka shaqaynayaan Ilahay taacadiisa. Ibnu Qayim raximah llah kitaabkiisa Sawaaciq lmursala wuxuu yidhaahdaa: waqarsu llahi hum ahlu lcilmi waalcamal. Qarsiga Ilahay, tallaalka xadiidku sheegayo, waa dadka ahlulcilmiga ah ee ahlulcamalka ah. Falow khalat alardu min caalimin khalat min garsin laah. Haddii arlada caalim iyo qof culimaa laga waayo, waa khalaas. Xasan Albasrina wuxuu odhan jiray: walowla alculamaa'u lakaana annaasu kalbahaa'im. Haddaanay culima jiri lahayn, dadku xoolo oo kaley noqon lahaayeen, ilaa cid wax u sheegtaa may heleen. Marka wuxuu yidhi: faman ruuxii kaana ahaada min qarsi ilaahi, Allaha subxaanahu wa tacaala waaxidkaa tallaalkiisa, ajaabahu, aayaadkaas waa ajiibayaa. Walaysa liman wallaa wa adbara muscidu, walaysa ma aha muscidun mid liibaanaya liman ruuxii wallaa jeestay oo adbara dhabar jeediyey. Calayka laazim bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa, fii ficli amrihi, amarkiisa samayntiisa. Watajtanib ay wajtanib, ka fogow, almanhiya canhu, shaygii xaggiisa la reebay. Watubcidu, waad ka dheeraanaysaa. Wakun mukhlisan, wakun ahaw mukhlisan lilaah, Alle mid u khaalis yeela camalkiisa iyo ficilkiisa iyo niyadiisa. Waxdar, iska jir, min alriya, istustuska dadka la istustuso ama ismaqashiis iyo ammaan raadin. Markaad camal samaynayso, ha lagu arko, ha lagu maqlo, iska ilaali. Wataabic, raac, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sunnihiisa raac. In kunta, haddaad tahay, tacbudu ay tacbud Allaha, Alla mid caabudaya. Alaa lilahi diinu lkhaalis wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas baa qofkii laga raba, ikhlaas. In Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Rasuulka ninkii u yimid: yaa rasuula Allahi, bal ka waran nin yaqzuu, nin duulaya ka waran, yatlubu alajra, oo ajarna raba in xoogaa la hadal hayana, war ninkii geesigaa caynkaa la hadal haya raba ka waran. Laa shay'a lahu, waxba ma leh. Nin duulay oo jihaad ku duulay, yuxibu oo jihaadkana waa doonaya in la sheeg sheegana wuu rabaa. Laa shay'a lahu, waxba ma leh. Marka dee wixii aad samaysay habaan manhuuran yay kaa noqonin. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray: alcamalu bila ikhlaasin wala iqtidaa'in kalmusaafiri yaxmilu jiraabahu turaaban yuthqiluhu walaa yanfacu. Camal aan Ilaahay dartiina loo samay, nebigana lagaga dayin calayh salatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof yidhi safar baan gelayaa oo shandadiisii iyo baaggiisii intuu qaatay ciid iyo quruurux ka buuxiyey. Markuu meeshii uu ku socday tagay oo furayna, maxaa uga soo baxaya? Dee boodh baa uga soo baxaya, soo maa? Marka camalka adduunka aad samaynayso haba yaraade eh, iska ilaali inaad bani aadam wax kaga raadiso. Waxba kuguma biirin karo. Waa bini aadam miskiin, kuma dili karo, kuma noolayn karo, janno kuma gelin karo, cadaab kuma gelin karo. Maxaa iska tusaysaaba? Ilaahay maa istusti subxaana wa tacaala? Isagaa wax walba gacanta ku haya, ma istustid? Isagaa wax walba ku siinaye, maxaad miskiinkan bini aadamka kula midka iska tusaysaa? Ilaahay istus subxaana wa taala. Marka ikhlaasku waxaa la yidhaha alikhlaasu xaqiiqatu diin. Diinta xaqiiqadeedu waa daacadnimada. Ilahay diintiisna daacad ka sheegto.
Alikhlaasu miftaaxu dacwati rusul. Rususha dacwadoodii quluubta dadka ay ku fureen ikhlaas buu ahaa. Alikhlaasu sirun bayna alcabdi wa rabbi. Ikhlaasku waa sir qofka iyo Ilahay udhexaysa. Haddaanu dersi baan akhrinayaa, inaan idinka dersigaan akhrinaya iskiin tusayo iyo in ay dhabiga tahay, maxaa ka ogtiin idinka? Ma ogaan kartid, soo ma? Wax qalbiga ku jira waa sir. Marka qofka rabbigii isaga udhexaysa subxaana wa tacaala, waxaad samaynayso ha yaraado, Ilaahay dartii u samee. Wa kun ahaw mukhlisan, noqo mid Ilaahay acmaasha iyo cibaadada u saafi yeela Ilaahay alle. Waxdar, iska jir, min arriyaa, istustuska iska ilaali. Riyaagu waxaa la yidhahdaa idhaaru alcibaada liqasdi ru'yati annaas, in cibaado aad muujisatid qowl iyo ficilba adoo u jeed dadka inay ku arkaan baad doonaysaa. Waaya, wataabici, raac, rasuula Allahi raac, in kunta haddaad tahay tacbudu mid caabudaya. Tawakal cala araxmaani, Allaha raxmaankaa tala saaro, xaqan dhab ahaan. Wathiq bihi, ay biraxmaani, Allaha raxmaanka ku kalsoonow. Liyakfiika, suu kaaga kaafiyo, maa yuqniika, wax ku deeqa, xaqan dhab ahaan, wa tarshudu, aad u hanuunto. Ilahay tala saaro. Facalayhi tawakaluu in kuntum mu'miniin. Tawakal cala Allah, ilahay tala saaro. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr taqdu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Ilahayna qofkuu tala saarto, asbaabtiina la imow, Ilaahayna tala saaro. Laakiin haddaad tiraahdo asbaab lama imanayo, ma soconaysa? Maxay ka sheegeen ninkii Soomaaliga? Ilaahayow, xoogsan maaye, xoola ha ii waayin buu yidhi. Guursan maaye, gablan ha iga dhigin buu yidhi. Ma suuragal ba waxaas? Ya Ilahay, xoogsan maaye, xoola ha ii waayin. Guursan maaye, gablan ha iga dhigin. Haddaad guursan mayso, gablan noqon mayse. Ilmuhu gidaarada laga soo qaadqaata, islaamaa laga dhalaaye. Yani waxa weeyaan, haddii Alla idmaayo, qofku waa in uu asbaabtiina la yimaado. Subaxii shimbirtu way kacaysaa, buulkeedii ka duulaysa, telefoon ma haysata iyadu, WhatsApp iyo internet iyo waxaa ma taqaana Facebook, bakhaar iyo dukaan ay u tegaysa ma leh, qaraabo ay la hadlaysa ma leh. Way soo kacaysaa, dhulkaasay xaabaysaa, waa dhergaysaa, waxna waa qaadanaysaa, ubadkeedina waa u geynaysaa. Marka sababtii way la timid, Ilaahayna way tala saaratay, Allana waa arsaaqay, soo maaragti? Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahu ummadayda kallahaadooda u barakee, subxaana wa tacaala. Marka subaxii xitaa haddaadan shaqo lahayn lama seexdo, bacda alfajrka lama seexdo. Markaa shuruuqaaga tukatid xoogaa, haddaadan shaqo lahayn xitaa bal soo socsoco oo hadhow iska seex haddaad doontid. Waxa waa xilliga arsaaqda la qaybiyo, lama seexdo xilligaas, oo ha isbarin. Bacd alcasrkana lama seexdo oo ha isbarin. Waaye, wuxuu yidhi sheekhu: tawakal cala Allahi, cala araxmaani, Allah raxmaanka tala saaro, xaqan dhab ahaan, wathiq bihi, ku kalsoonow. Dadka qaar baa waxay odhanaya qofku naftaada ku kalsoonow, anigu nafteedaan ku kalsoonahay. Isku tasho, laakiin Ilaahay ku kalsoono. Naftaada miskiinadda maxaa kaga tashanaysaa? Ilahay muxuu yidhi subxaana rasuulkiisa sal alay wasalam: "Walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayni." Waa inaad isku naftaydan ku kalsoonahay buu ku leeyahay. Naftaada ku kalsoonaanine, naftaada ku tasho, laakiin Ilaahay ku kalsoonow subxaanahu wa tacaala. Liyakfiika, suu kaaga kaafiya, maa yuqniika, wax ku deeqa, xaqan dhab ahaan, wa tarshudu, aanu hanuunto. Labada beydka aan ku darno. Tasabar, isa sabirsii, can ilcisyaani. Yani tasabar wuxuu u jeedaa isa sabirsiiyo, ka adkayso, ka adkayso, can ilcisyaani, caasinimada ka adkayso. Wasbir, sabir. Sheekh waa ka cayaabe. Wasbir, sabir, lixukmihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa maxay ku sabir. Wasaabir, wasaabir nafsaka, bimacnaa nafsakaad u qadari. Wasaabir, la sabirtan, nafsaka, naftaada, cala aacaati, calaa ficli aacaat, aacaadka samayntooda, callaka tascadu, inaad liibaantaa la arkaayo. Halkan wuxuu ku sheegay sabirka saddexdiisii noocoo: alsabru can almacaasi, inaad ka sabirtid macaasidii, wixii Ilaahay kaa xarimay si gobanimaa uga fogow. Alsabru calaa aqdaar illah, wixii Ilaahay kuu qadarayna ku sabir. Alsabru cala aaca aw aacaat, aacaadka ku sabir. Saddexdaa kee ugu adag bay yidhahdeen culimada? Inuu qofku xaaraanta ka sabro, inuu qadarka Ilaahay ku sabro, inuu daacada Ilaahay ku sabro. Saddexdaa kee ugu adag sabir? Inaad xaaraanta ka sabirtaa ugu adag. Ma sahlana qofku Ilaahay wuxuu ka xarimay inuu iska ilaaliyo, waa arrinta ugu daran mogta uu ka sabro qofka la rabaa. Marka inaad ku dadaashid, gaar ahaan intaad da'yar tahay. Haddaad da'yar tahay, qof dhallinyaro aad tahay oo soo koraya, Alle subxaanahu wa tacaala xubnahan uu ku siiyey iyo khayrkan uu ku siiyey, naftaada cibaadada ku ilaali. Markaad berri weynaatoo gabowdo, Ilaahay baa ku xafidaya. Ninkii muxuu Ibn Xajar, Ibn Rajab Alxambali baa wuxuu keenaa xadiidkan Jaamic Alculuum walxikam, kitaabkan uu ku sharxiyay Arbaciinku, wuxuu keenaa xadiidkan "Ixfad illaaha yaxfadka" buu qiso keenaayo. Waxa weeyaan nin shayba odayoo 100 sano ku dhowaad gaaray Baa dooni xeebtu isa soo taagtay, markaasuu ka soo booday. Markaas war nin shayba odayaa tahay, isaad u boodaysay, da'daada ismale waa sidee? Haadihi xawaasun xafidnaaha fi sigar. Xubnahan aad u jeedaan markaan dhallinyarada ahayn waa ilaalinay, xaaraanta waa ka ilaalinay. Markaan weynaanay Ilaahay baa noo ilaaliyey. Marka haddaa indhaha ilaashatid oo dhagaha ilaalisid oo gacmaha iyo lugaha ilaalisid oo xaaraanta ka ilaalisid, haddii cimriga Ilaahay inaad xoogaa gaadha kuu qadaro, Ilahay baa ku ilaalinaya adigana. Laakiin haddii aad isku ciyaarto dhallinyarnimada, intaad isku hallaysid, khalaas, waa baaba'aysaa. Asal Allah an yajcalna min yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.